Aad joogtaan. Waxaan runtii ku horeysiinayaa walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdalle Xaaji Dabcasar oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Insha Allah waxaan doonayaa inaan si kooban marka ugu horeysa Arbacadii uu yimi ilaa Axaddii oo la xidhay, ninka yar runtii muxuu ahaye toddobaad ayuu muxuu ahaa joogay magaalada Hargeysa, inaan muxuu ahaye faahfaahin ka bixiyo bilow ilaa dhammaad iyo sida ay wax u dhaceen iyo sida ay wax u socdeen ayaan doonaya insha Allah inaan idinla wadaago. Cabdiraxmaan wuxuu yimi maalin Arbacaa magaalada Hargeysa. Waxa uu ku soo beegmay maalintii la caleema saarayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Taariikhdu waxay ahayd 13-ka bisha 12aad 2017-ka. Waxaanu ka soo degay gegida diyaaradaha ee Cigaal. Si rasmi ah ayaa muxuu ahaye ayuu usoo galay, sifa sharci ah ayuu kusoo galay Somaliland. Barnaamij toosa ayuu ka galay gudaha gegida diyaaradaha ee Cigaal ee Hargeysa. Waxa uu la kulmay maamulka iyo mas-uuliyiin halkaa ku sugnaa oo ka mid a howlwadeenada gegida diyaaradaha. Runtii si weyn baa loo soo dhaweynayey. Gudaha magaalada ayaa muxuu ahaye uu soo galay. Wuxuu la kulmay oo u yimi ujeedkiisu laba ka mida caruurtiisa, Yaxye iyo Maryam, oo aanu muddo dheer arag ayuu u yimi Cabdiraxmaan. Isla maalintiiba uu la kulmay caruurtiisa, wayna saarkeen, wayna wada hadleen. Arrimo badanna way isweydaarsadeen. Cabdiraxmaan aniguna ka soo galay magaalada Burco isla habeenka Arbacadu ay soo gelayso, maalin aan filayo inay ahayd Salaase ayaan soo galay magaalada Hargeysa. Waxaan ku war helay laftaydu Dabcasar oo kasoo kicitimaya Ukraine oo barnaamij toosa soo galay oo leh Hargeysan kusoo socdaa, tigidhadii muuqaala ka qaaday oo kuwa shandadahaygii Hargeysa iga horeeyaan. Marka runtii halkaasaan ku war helay aniguna. Cabdiraxmaan waxaanu ku kulannay oo aan ku ogaaday anoo aan telefon ka ahayn barnaamij toos oo ay dhalinyara ka duubeysay hodheel uu ka qadeynayay baan muxuaha runtii raacay barnaamijka tooska baan raacay. Waxaanan kula kulmay hodheelkii cuntada hortiisa. Muuqaal aan muxuu ahayey nala ka duubayna waxa weeye Facebookeygaan soo dhigay. Cabdiraxmaan runtii waanu israacnay, waanu iswareysanay, barnaamij baan ka qaaday, siyaabo kala duwan baan isu wareysanay, waxyaaba badan baan muxuu ahay isnidhi. Cabdiraxmaan wuxuu ii sheegay markaa inuu yimi booqashada ubadkiisa, uu doonayay in muxuu ahaye yar nafiso, yar dego, maalmo muxuu ahaye dhulkiisa muxuu ahaye ku qaato, inuu muxuu ahaye fasax haysto ilaa bisha labaad aan filay ilaa 20-keeda ayuu fursad haystaa. Marka wuxuu doonayay inuu muxuu ahaye naftiisa muxuu ahaye u keli noqdo oo yani muxuu ahaye qur-aanka yani muxuu ahaye dib u akhriyo. Inankiisa Yaxye oo uu baray aan arkay inuu muxuu ahaye qur-aanka la mudaaraseeyo. Cabdiraxmaan ujeedkiisa muxuu ahaye saasuu ahaa, saasuu iigu sharaxay. Waana markii ugu horreysay aanu kulanno Cabdiraxmaan. Waxyaaba badan baanu iska wareysanay Cabdiraxmaan Dabcasar kulankayagii. Waxyaaba badan baan muxuu ahaa isnidhi. Xaqiiqatan waxaan tusay waxyaabaha badana uu ku wanaagsan yahay, waan ku dhiirigeliyey waxa wanaagsan. Waxaan u sheegay inuu codkar yahay, saameyn leeyahay, in waxa u adeegsado inta wanaagsan baan runtii ay taladeedu ahayd. Ayaan kula talinayay inuu muxuu ahayey awoodaha Ilaahay siiyey inuu u adeegsado yani xagga wanaagsan. Waan u sheegay runtii inuu muxuu ahayey arrimaha qaar ka baxo, sida muxuu ahayey inuu xuso waxyaabaha runtii dhaqanka Soomaalida yani aan laga aqoon, inuu afkiisa soo mariyo inuu iska ilaaliyo, beelaha caydooda inuu iska ilaaliyo.
Arrimahaasaan runtii Cabdiraxmaan kula dardaarmay, si gaara ayaan kula dardaarmay oo aan barnaamij baanan duubino, laakiin dhexdayada ah. Xaqiiqatan waxa uu isaguna muxuu ahaye arrinkaas uu nala qaatay, horena way ka goonayd. Raaligelin buu muxuu ahaye mar kasta bixinayey, goob kasta khaladaadkii ka dhacay wuxuu sheegayay mar kastaba inuu muxuu ahaye jidkii toosnaa mari doono, hagaagi doono. Maasha Allah, waxa weeye wax lagu farxay ahayd, waanay ka goonayd runtii sida ka muuqata. Inta uu joogay Hargeysa in yaro kooban baan wada joognay. Wuxuu mar kasta ka gudbinayey magaalada Hargeysa, gaar ahaan guud ahaan Somaliland, sawir wanaagsan, muuqaal wanaagsan, nabadi inay ka jirto, in la soo dhoweeyey, inuu filayay in la xidho laakiin aanay dhicin. Sawir kalaan ka qabay buu yidhi, laakiin wuxuu sheegay sawirkaan ka qabay sawir kale ayaa la kulmay. Saasuu sheegi jiray mar kastaba wanaag badan. Meheradaha yani wuxuu isku dayi jiray in muxuu ahaye inuu int hadduu ka cuntaynayo ama hadduu joogo ama hadduu hurdo meesha inuu u xayeysiiyo oo la arko muxuu ahaye waxa ay hayaan. Xaqiiqatan Cabdiraxmaan saas siduu ahaa, saasuu ahaa Cabdiraxmaan. Waxay ii qorshaysneed aniga Cabdimaalik ahaan, maadaama caleemasaarku ahaa Arbacada, inaan caleemasaarka kadib u ambabaxo magaalada Muqdisho Khamiista, inaan ambabaxo oo halkaa kusoo qaybino lacag aan hore u haynay oo gaadhaysa $40,000 oo loogu talagalay dhibaatadii dadkii ku dhibaatoobay qaraxii Soobe inaan u qaybino ayaa jiray. Markaan muxuu ahay qaybintaa dhameeyana, fiise iga dhacaya inaan ku baxo oo waqtigii runtii wax yar uu ka harsan yahay. Marka waqtiga aada igu celiiri ahaa, fiisaha dhacaya iyo lacagtaasoo ay ahayd inaan qaybiyo, labadaasaan doonaya inaan soo dhameeyo. Cabdiraxmaan markaa waxaan go'aansaday inaan lasii joogo oo aanan Khamiista bixin oo aanan Jimcaha bixin oo aanan Sabtida bixin, oo yani muxuu ahay aan Axadda waqti la soo qaatay maalintii Axadda, anoo doonaya inaan Cabdiraxmaan muxuu ahay gacan qabto, inuu magaalada si fiican ula qabsado, inaan muxuu ahay xagga wanaagsan ku hago, inaan dhabbada muxuu ahay saxdaa tuso. Cabdiraxmaan runtii markuu madaarka soo galay, dadkii madaarka waxay sheegeen inuu qofkii ugu horreeyey uu weydiiyey magaalada ka weydiiyey iyo Somalilandba ka weydiiyey Cabdimalik mee Cabdimalik. Runtii muxuu ahay Cabdiraxmaanna hawadanu iska barannay, wanaag baan muxuu ahay runtii isku barannay. Wixii dardaarana runtii muxuu ahay telefoonkan Cabdiraxmaan uga sheegi jiray, si toosoo badanaaba uguma sheegi jirin Cabdiraxmaan. Xaqiiqatan markaa arrinkaasay celiyey inaan Cabdiraxmaan bal lasii joogo maalmo, yani inta muxuu ahayey uu la qabsanayo magaalada, intuu muxuu ahay jawiga la qabsanayo, intuu muxuu ahay waxyaaba badan inuu sii sheego. Marka waa lasii joogay. Marka waxay noqotay inaan baxo markii aan arkay inay xaaladdu yani muxuu ahaye iska degan tahay inteeda badan. Xaqiiqatanna werwer kalena runtii iska jiro oo runtii aan u werwersanaa, haddana waqtiga muxuu ahayey dabada iga riix ayaan ku xisaabtamayay. Intaanan bixin haddaan dib ugu noqdo, maxaa qab dhacay? Cabdiraxmaan waxaanu u qaban qaabinay kulan uu dadka wax wanaagsan u sheegayo oo ay dadka taageersan ee jecel ee muxuu ahay na soo wacaya mar kasta odhanaya Cabdiraxmaan baan doonaya inaan aragno, inuu mar qura arko, waxna u sheego oo ay kala tagaan ka bogtaan. Marka waxaan u qaban qaabinay kulan ka qabsoomaya hodheel ka mid a hodheelada magaalada, annagoo muxuu ahay saacad ka harsan tahay iyo wax yar ayaa muxuu ahayey oo munaasabaddii soo dhowdahay, ayaa qoladii hodheelka nagu wargeliyeen inay ka cudur daaranayaan inuu kulankaasi muxuu ahay qabsoomo. Waxaan la xidhiidhnay hodheel kale, kiibaa muxuu ahayey adigu si kabash kabasha aan muxuu ahaye u tagnay oo dadkii xagga waxa wile halkiiba muxuu ahay Cabdiraxmaan uu kula kulmay, aan Cabdiraxmaan muxuu ahay su-aalo iska badiihiya oo muxuu ahay ku saabsan Cabdiraxmaan halkii ku weydiinay, aragtidiisa muxuu halkii ku sharaxay, oo muxuu ahaye aan isku daynay muxuu ahaye wax Wanaaga uu dadka u sheegi kara inuu sheego, kana fogaado runtii wixii muxuu ahaye khaldanaa ee mathalan oo kale dee uu odhan jiray oo kale, laakiin intiisa wanaagsan baan doonayna Cabdiraxmaan in muxuu ahaye uu uga faa'iideeyo noloshiisa iyo ummadda iyo diintiisa ayaan muxuu ahaye insha Allah ugu talagalnay. Alxamdulillah, uu noo qabsoomay kulankaasi, wuu la kulmay, si degan buu la kulmay. Way kala bogteen dhalinyaradii, wuu arkay. Alxamdulilah, habeenkii muxuu ahaye sidii baan ku kala tagnay. Markii kulankii dhammaaday oo yani uu ahaa jimcihii, waxaa Cabdiraxmaan maalintii Axadda ayaan muxuu ahay dee go'aansaday muxuu ahay inaan ka soo baxo oo Cabdiraxmaan muxuu ahay runtii ka imaado oo aan u sheegay oo ila qaatay. Aan ku niyo sababta sababtaasaan doonay u baxo insha Allah. Dee waka waxaan kula dardaarmay inamadii saaxiibaday ahaa baan kula dardaarmay in muxuu ahay ninkaas ay hayaan oo ay hagaan oo ay tilmaamaan oo ay ninka inta ilaalin karaan ilaaliyaan oo ay garabkiisa ahaadaan, wuxuu baahan yahay u qabtaan. Asxaabtaydii baan muxuu kula dardaarmay. Arday ninkii waa kaasaan ku yidhi. Cabdiraxmaan runtii isagana waxaa weye waxaan kula dardaarmay inaanu xusin badanaaba goobta uu joogo iyo hodheelka uu hurdo iyo yani amnigiisa, yani si aan amnigiisu muxuu ahay uu halis u gelin runtii. Yani qofku muxuu ahay cadow badan buu iska yeelan karaa oo beegsan kara. Marka Cabdiraxmaan in badan baan muxuu la dardaarmay inaanu muxuu ahay xusin. Markii maalintii Axaddii aan soo baxay shalay, Axaddii shalay, dabcan iminku habeen Salaasi soo gelayso, maanta muxuu ahay Isniin bay ahayd. Axaddii markaan ka soo baxay oo aan barnaamij toosa la soo galay Cabdiraxmaan oo aan la soo dardaarmay oo aan hodheelka ugu tegay oo aan live u galay muxuu dardaarankii, waxaan maqlay markii aan soo galay diyaaradda waxay nala soo kacday muxuu ahay kowdii iyo dheeraad ilaa kowdii nala soo kacday. Waxaan nimi halkan 2 saacadood iyo 10 daqiiqa soo socotay. Muqdishaan nimi oo aan joogaa iminka. Waxaan maqlay un markii aan soo galay aan telefoonadii furannay ayuun baan maqlay Cabdiraxmaan ayaa muxuu ahay la jir dilay, ciidamada muxuu ahaye booliska ayaa kusoo weeraray goob uu ka cunteynayay hoteelka Carafa ee ku yaala aagga ama xaafadaha calaamadaha ku yaala jidka madaarka ayuu ku yaala aagga Musallaha. Warkaasaan maqlay in lasoo weeraray Cabdiraxmaan oo muxuu ahay la isku dayay in la qabto, oo halkaas markii la go-aansaday in muxuu ahaye la qaado uu yimi guddoomiye ku-xigeenka magaalada Hargeysa ama maayir ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka duqa Hargeysa ayaa yimi oo askartii doonaysa inay qaado. Waanu ka fasaxay runtii, waxaanu sheegay baa la yidhi inay ninkan daayaan, ninkan inaanu wax dhiba wadin, aan ahayn nin muxuu ahay nin ku nafisa Facebooka uu yahay keliya. Sidiibaa ay askartii faraha ka qaaday. Aad buu mahadsan yahay runtii Caga Weyne, maayir ku-xigeenka Hargeysa, sida muxuu ahay waayeeltinimada leh, odaynimada leh oo muxuu ahay arrinkaa u maareeyey, aad baan uga mahad celinaynaa. Sidii baa muxuu ahay Cabdiraxmaan oo runtii goobjoogayaal halkaa joogay noo sheegeen in la jugeeyey, markaa laftiisa la jugeeyey. Waxaanu markaa ay inamadii sameeyeen Cabdiraxmaan oo runtii muxuu ahay qorshaysnaydba inuu muxuu ahay hoteelkan uu joogo inuu ka wareego asal ahaanba ayay muxuu ahay duhurkii ay ka wareejiyeen, hoteel kale ayay muxuu ahay dejiyeen. Cabdiraxmaan waa kii muxuu ahay barnaamijka tooskaa soo galay, waa kii inoo sheegay yani inuu dhaawacan yahay, inuu jugaysan yahay, dhaawac aan dhiig lahayn, laakiin jug yani muxuu ahay qoorta iyo xubno kaloo jirkiisa ka mid ah soo gaadhay. Laba barnaamijka toosuu habeenkaa galay uu ka hadlayo Cabdiraxmaan. Subaxii dambena waxa weeye Cabdiraxmaan waxaa dhacday isagoo barnaamij toosa ku jira, barnaamij toosa isagoo ku jira oo madaxuna duuban yahay Oo yani muxuu ahaye sheegaya in muxuu ahaye ciidamo ay hareereeyeen oo ay doonayeen muxuu inay usoo galaan oo ay doonayeen inay qaataan, oo muxuu ahaye runtii leh waxba maan samayn, maan galabsan, maan ma mudni xadhigga ayaynu muxuu ahaye arkaynay, oo albaabkii qab la soo jebiyey. Wixii ka dambeeyey maynu daawan. Goobjoogayaal ku sugnaa halkaas oo goobtaa joogay waxay sheegeen in Cabdiraxmaan si adag loo garaacay oo loo jir dilay, oo askartu ka soo gaadhaaba nabar nabareynayay, nabar gaadhsiinay. Sidaasay ku warramayaan, saasay noo soo sheegeen. Waxaa halkaa joogay ciidan badan runtii, siday noogu warramayaan, ciidan tiro badan ayaa joogay oo soo weeraray Cabdiraxmaan. Ciidankaa waxaa naloo sheegay runtii magacyo iminka halkan ka xusi mayno, saraakiil sarsare oo ka mida ciidanka ayaa goobjoogayaal ahaa. Saraakiil sarsare oo ka mida ciidanka ayaa goobtaa joogay oo ku sugnaa oo yani muxuu ahaayey howlgalka fulinayay. Wayna arkayeen yani Cabdiraxmaan oo dhaawacan oo lasii garaacayo ina waxa weeye way arkayeen, way daawanayeen, calaa mar-a wamasmac buu ahaa. Cabdiraxmaan sidii baa lagu qaaday, sidii baa looga qaaday hoteelkii uu hurday. Waxaanu ku war helay inay iyagu dhinacooda ka xaqiijiyeen. Ka hor intaan iyagu xaqiijinna muxuu ahaayey, anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon shir jaraa'id baan qabtay oo aan kaga hadlayo yani sida ay wax u dhaceen, in Cabdiraxmaan la jirdilay, laba jeer la jirdilay, laba hudheel lagu jirdilay, maqaaxi ama hudheel uu ka cunteynayey oo yani maalintii Axadda la jirdilay iyo Isniintii, subaxii Isniinta la jirdilay, taarikhda 17-ka iyo 18-ka labaduba ay muxuu ahaye boolisku ay jirdileen, loo taxaabay muxuu ahaye ay ciidamada yani muxuu ahaye boolisku ay qaadeen. Arrinkaasaan ka hadlay, waanan cambaareeyey xaqiiqatan, waanan cambaareynayaa oo si kulul baan u cambaareynayaa xaqiiqatan. Xadhigiisa iyo jirdilkiisaba si adag ayaan u cambaareynayaa. May ahayn in Cabdiraxmaan wax loo geysto, may ahayn Cabdiraxmaan in la jirdilo. Cabdiraxmaan Cabdalle Xaaji Dabcasar waxaa ku fillayd in loo yeedho. Waa la ogaa inaan muxuaha ka agdhowhay anugu anu ah Cabdimalik Muuse Coldoon. Waa la awoodi karaya in layla soo xidhiidho, waa la awoodi karaya in laygu wargeliyo. Shantii maalmood ee ugu dambeeyey anaa la joogay, Arbacadii baan la joogay, Khamiistii baan la joogay, Jimcihii baan la joogay, Sabtidii baan la joogay, Axaddii baan la joogay. Shantaa maalmood baan maxaa Cabdiraxmaan wada joognay. In layla soo xidhiidho oo la yidhaahdo war Cabdiraxmaan khaladkaasuu sameynayaaye, war saaya saa wax ugu sheeg, haddii la doonayo in la hago, haddii la doonayo in la toosiyo, haddii la doonayo in la dareensiiyo inay shuruuc ay ka jiraan dalka, waxyaabaha uu ku khaldan yahayna loo sheego, waa la awoodi karaya isaga laftiisa in la yidhahdo waxa wey waa lagu doonaya, waa lagaga yeedhaya saldhigga, halkana lagaga yeedhaya qaybta baarista dambiyada, noo kaale. Cabdiraxmaan runtii arrimahaas oo dhan oo bilaa hordhaca ayaa dhacay, oo aan waxba loo sheegin, oo aan lagu wargelin, oo aan nala kusoo wargelin. Waxyaabaha yaab kale ee dhacay, habeenkii la doonayay in la qabto isagoo berri subax la qabanayo, berri subax iyadoo la doonayay muxuu ahay runtii in la qabto, ayaa waxa weeye waxaa ila soo xidhiidhayey runtii rag aan arkayay in lasoo diray oo ahaa niman muxuu ahaayey igu ogaa Cabdiraxmaan, meherada haysta, qaar hoteelo hurdaa haysta, oo muxuu ahaye midha dee iyagana loo yimi. Runtii waxa ay weydiinayeen Cabdiraxmaan ayay muxuu ahay runtii weydiinayeen, iyo Cabdiraxmaan sidii uu muxuu ahaayey hawshiisa loo maareyn lahaa iyo sidii arrinkan muxuu ahaayey yani nooc magacangelin oo kalea ayaa layla soo xidhiidhiyay.
Isku soo wada duubo, waxaan arkayay rag kala duwan baan arkayay, niman wariyayaala baan arkayay oo ila soo hadlayay oo doonaya inay goobta ogaadaan, niman kaloo ganacsata baan arkayey, niman boolisaan arkayey oo doonaya inay anigu aan u sheego goobta uu Cabdiraxmaan joogo oo aan Cabdiraxmaan muxuu ahaye soo tilmaamo si loo soo qabto. Xaqiiqatan waxaan ku ihi, run baan idiin sheegayaa, hadal cad baan idiin sheegayaa. Waxa weeye, ma damaanad qaadaysaan Cabdiraxmaan inuu badbaado? Ma damaanad qaadaysaan ayaan ku idhi. Xaqiiqatan waxa weeye, si cad baan u diiday in muxuu ahay Cabdiraxmaan lagu xadgudbo. Waanan dareemayay Cabdiraxmaan in qaabkan oo kale loola macaamilayo, waan dareemayey runtii. Aniga si toosa laylama soo xidhiidhin, laakiin si la doonayay xog layga ogaado goobtuu joogay ayuunbaa layla soo xidhiidhay. Laakiin boolis intuu ila soo xidhiidhay waanu doonaynaa ninka waxaasaan weydiinaynaa ma jiro. Nin boolis ku sheegay telefoon igala soo hadlay oo igu yidhi taliyo hebel baan ahay ayaa ila soo xidhiidhay oo doonaya niyo ninkii baanu doonaynaa buu igu yidhi, ninkii baanu doonaynaa oo waxaanu doonaynaa muxuu ahay oo maxaad ka doonaysaan? Cabdiraxmaan Dabcasar baan doonaynaa, maxaad ka doonaysaan? Niyo wax kale maahay, waanu eegaynaayo muxuu ahay bal muxuu ahay waa kan sidanoo waa kan dhaawaca sheegayo oo marka waan dareemay inay doonayaan inay qabtaan. Waan dareemay inay doonayaan inay muxuu ahay qabtaan oo ay muxuu ahayey sida ay caadada ahayd ay sameeyaan. Xaqiiqatan wax toosana imuu sheegin, lakin wuxuu doonaya wax xog inuga helo. Niman wariyaala oo wariyayaal matalaya oo le Cabdilcasar baanu waraysanaynaa niyohow oo aan ka dareemayey meesha ay ka socdaan iyo cidday taageersan yihiin iyo waxay doonayaan baan runtii ku bartay. Niman asxaabaan ku bartay oo muxuu ahaye yani qaab basaasnimaa u socday baan bartay. Waxaan ku bartay inay dadka qaar jilicsan yihiin oo runtii yani iyagoo aan muxuu ahaye dee aan ka garnaqayn oo aan muxuu ahaye yani martida eegeyn oo doonaya in muxuu ahaye waa kan inay muxuu ahaye yidhahdaan qaabkaas inay muxuu ahaye u basaasaan ayaan arkay. Xaqiiqatan dadka umay suuro gelin. Ma garanayo Cabdiraxmaan si kastaba ha loo qabtay, laakiin hudheelka ma garanayo muxuu ahaye waxa kusoo u soo tilmaamay iyo waxa kusoo hagay garan maayo. Ma garanayo inay maamulka hoteelka yihiin, ma garanayo dad Cabdiraxmaan muxuu ahaye hayey muxuu ahaye simkaarkiisa oo iyagu bixiyey si muxuu ahaye loo helo goobta muxuu ahaye Cabdiraxmaan uu joogo. Yani runtii muxuu ahaye waxa weeye waana iska soo bixi doontaa insha Allah biidni illahi alkariim. Dadkii muxuu ahaye Cabdiraxmaan muxuu ahaye kusoo hagay oo yani muxuu ahaye iyagoo oo og in xadgudubka noocan oo kalea uu dhacayo kusoo hagay way iska soo bixi doonaan. Cabdiraxmaan maanta ayuu hadlay afhayeenka boolisku, wuxuu sheegay in Cabdiraxmaan ay qabteen. Wuxuu sheegay sidoo kale in Cabdiraxmaan loo haysto falal kullid ah amniga, kullid ah yani muxuuha jiritaanka qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda, falal kullida lagu haystaa sida uu sheegay afhayeenkaasi. Waxaa kaloo uu sheegay afhayeenku, eedihiisa wuxuu ku daray in markii la weydiiyey, weriyuhu weydiinayey, weriyihii ka socday Hadhwanaag markuu weydiinayey Cabdiraxmaan wuxuu sheegayaa ama la sheegayaa in jirdil loo geystay. Cabdiraxmaan wuxuu sheeganayaa in jirdil loo geystay, maxaa ka jira? Taliyuhu sidii uu afhayeen u yahay Cabdiraxmaan ayaa wuxuu leeyahay wax jirdiloo loo geystay ma jiro, waa been buu leeyahay. Siduu u caddayn karaa? Ma dictoor baa, ma dhakhtar baa? Siduu u ogaaday jugta Cabdiraxmaan loo geystay ee maragiile ee ku dhaaranaya ee Ilaahay ka baqaya ayaa jooga? Markaa jugta loo geystay ee la arkaya ee marag ay dad maraga ay soo istaagayaan oo ay ku dhaaranayaan ayaa jooga. Hudheelkiina way joogeen laga cunteynayay, hudheelkii laga qaaday saakana way joogeen ee hurdada. Markaa sidee buu ku ogaaday afhayeenka boolisku in aan Cabdiraxmaan jug loo geysan? Cabdiraxmaan wuu xidhan yahay, namuu tusin Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan inta la xidhay ee muxuu ahay qolka dambe lagu soo xidhay Ayaa Cabdiraxmaan afkiisa lagu hadlaya. Runtii ma qurux badna, mana habboona in qofka lagu hadla afkiisa looma geysan. Keliya waxaa kaga filayd inuu yidhaahdo arrinkaas baadhitaan baanu ku haynaa xaqiiqadiisa. Mantiqa iyo macquulku waa kaas, inuu yidhaahdo arrinkaasi hadduu jiro waxa weeye wuu soo bixi doonaa, waa la caddayn doonaa, isaguna waa caddaysan doonaa. Saas wey, saas wey. Laakiin ma jiro inaad adigu noqotid ninkii soo qabtay, garsoore noqotid oo looma geysan, maxkamad ba laislama gaadhin. Maxaa maxkamada? Marka xukunku sidee buu noqonaya? Maxkamad ba laislama gaadhine. Xukunka hala sugo, maxkamadda hala sugo, baaritaanka hala sugo. Lisa waxa weeye wax yar baa ka soo wareegay. Goormaad la kulantay? Goormaad hubsatay? Ma digtoor baa tahay? Kulli haadaa way dhaceen, maantay dhaceen inuu muxuu ahayey afhayeenku muxuu ahayey uu qaabka muxuu ahay u hadlo afhayeenka booliska Cabdiraxmaan. Runtii ilaa iyo hadda inuu ciidamadu ay boolisku gacanta ku hayaan ayuun baanu ognahay, laakiin saldhigga iyo goobta uu ku jiro nala kuma wargelin. Aad baan u doonayna inaanu ogaano sidaan uga warhayno daawooyinkiisa, cuntadiisa, caafimaadkiisa, xidhiidhkiisa. Xaq buu leeyahay inay muxuu ahay ogaadaan dadkiisu, booqdaan, ku ogaadaan goob, ku ogaadaan cayiman. Yacni mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu mas-uuliyadda Cabdiraxmaan wixii soo gaadhay iyo waxa soo gaadhaya iyo waxa uu sheegi doono hadduu soo baxo, mas-uuliyadda waxaan saaraynaa yani muxuu ahay mas-uuliyiinta ciidanka booliska, raggii amarka ku bixiyay ee booliska ayaanu mas-uuliyadda saaraynaa. Really waxa weeye ma aaminsani in arrinkan loo dhan yahay, ay xukuumadda Somaliland u dhan tahay, in ninkaa martida ah ee muxuu ahay ubadkiisa ka maqnaa 17-ka sannadood ee martida ku ah muxuu ahay Hargeysa ee soo booqday ehelkiisa, bimacnaa inkastoo aanan odhan karin marti buu ku yahay, ee laakiin muxuu ahay soo booqday dhulkiisii iyo dadkiisii, ma aaminsani inay xukuumaddu muxuu ahayey ay isku raacsan tahay. Ma aaminsani in arrinkaa loo dhan yahay inuu yahay, xadgudubka xitaa la garaacay inuu yahay ictidaa fardiya, xadgudub keliya oo cid gaara ka dhacay oo cid gaar amarka bixisay. Xaqiiqatan waxaan weeye waxaa la bartay in dad badan sidaa lagu daayo. Dad masaakiina jira oo aan caan ahayn oo aanay cidi ogeyn, dad masaakiina oo aan caan ahayn oo aan cidi ogeyn baa jira oo yacni muxuu ahay dhibtaasoo kale ay ku dhacdo. Yacni dad muwaadiniina oo la jugeeyo ayaa dhacda, dad muwaadiniina oo la rasaaseeyo ayaa dhacda oo aan la laba Cali isweydiin, dad muwaadiniina oo la dhiibo ayaa jira. Waxaana ugu dambeeyey warbixintii aan ka diyaarinay muwaadin reer Gabiley ah oo ay ciidanka boolisku soo qabteen, siday ehelkoodu noo xaqiijinayaan, oo ay ka soo qabteen Hargeysa. 10 maalmood wuxuu ku jiray CID da, qaybta baadhista dembiyada. Waa 2014-kii, waa bishii lixaad 11-keeda la soo qabtay, waxaana loo dhiibay Jabuuti baa loo dhiibay. Warbixin baanu ka diyaarnay, cidna kama hadal. Waxa weeye xilligii wasiirkii Waran Cadde, waa xilligii taliyaha booliska Cabdilaahi Fadal Iimaan, waa xilligii madaxweyne Axmed Silaanyo. Cidi kama hadal, mas-uuliyadduna iyagay saaran tahay. Ragga aan xusay ayaa muxuu ahay muwaadinka reer muxuu ahay Gabiley ay boolisku qabteen, iyaga muxuu ahay ka mas-uula. Muwaadinka magaciisa waa la Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim, waa reer Gabiley, waa beesha Madigaan. Waxa weeye waa muwaadin macruufa oo ku barbaaray kuna dhashay Hargeysa iyo ku barbaaray, ku dhashay Gabiley kuna barbaaray, waxbarashadiisii shaqadii hasii Hargeysa. Waa qayb ka mid ah muwaadiniinta la dhiibo. Waxaa jira muwaadiniin kale oo runtii xadgudubyo loo geysto. Waxay noqotay dadkii yani argagax baa muxuu ahay runtii dadkii way baqayaan, ma hadli karayaan. Dad dhibaataysan oo aan hadli karin baa jira, dad masaakiin oo aan hadli karin baa jira, dad xaq u leh inay hadlaan baa jira. Dadkii maxaa weeye ku noolaan mayno runtii qaabkan, ku noolaan mayno argagax, ku noolaan mayno baqdin, ku noolaan mayno. Xorriyat tacbiir baan doonaynaa, inaanu hadallaan doonaynaa, caburin ma doonayno. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay madaxweyne Muuse Biixi inaanu qayb ka ahayn. Ha noo caddeeya inuu arrinkan qayb ka yahay iyo inuu qayb aanu ka ahayn, ama madaxweynuhu ha sii wado dhaqankii hore ee muxuu ahay runtii caburinta muwaadiniinta. Caburin badan baanu dareemayna haddaanu muwaadiniintii nahay, waanu sheeganaynaa cabashadeeda, muwaadiniintii baanu nahay, waanu cabanaynaa. Waxaananu ka cabanaynaa booliska, waxaanu ka cabanaynaa xadgudubyadoodaanu ka cabanaynaa, waana la ku xadgudbaa, yani cadaalad daraa nagu dhacda, dulmi baa nagu dhacda haddaanu shacabka nahay. Dhammaan madluumiinta o dhan baan ku hadlaynaa.
Si siyaabo kala duwan buu xadgudub ku dhaca. Khawf baa dadkii ku dhacay. Somalilandna waxay ku salaysan tahay oo ay ku taagan tahay, ay ku go'dayba dulmidiid bay ku go'day. Dulmigii hadduu soo noqdo, maxaa isbedelay? Somaliland oo dhan goonisutaageeda iyo nidaamkeeda oo dhan iyo waxa dadka muxuu ahay laga iibinaya shacabka lagu qanciyay waxa weeye dulmi baa dhacay, sidaasaynu ku go'nay. Marka wixii hadduu soo noqdo ka warran? Haddii la lahaa xilligii Maxamed Siyaad Barre dadka koox koox baa loo qabanayay, afartan afartan baa loo leenayay. Iminka haddii mid mid muxuu ahay loo xidhayo, loo dhiibayo, oo marna la xidhayo 20 sano, 10 sano, 5 sano lagu xukumayo, farqiga udhexeeya waa maxay? Dulmigii miyaanu soo noqon? Maxay ku kala duwan yihiin? Ma reernimay ku kala duwan yihiin? Ma Siyaad Barre reer kalu ahaa, Somaliland haystana ma reer kala? Ma markaa ma kala dhadhan baa ka muxuu ahay? Mathalan anigoo Cabdimaalig aan isku reernahay, ma dhadhan ba muxuu ahay? Dulmigiisu ma macaan ba, kaa kalena ma qadhaadh ba? Dulmigu waa dulmi, dulmigu waa dulmi. Yani runtii waxaanu u baahanay xorriya tacbiir baan u baahanay xaqiiqatan, inaanu cabirno fikirkayga, cabirno fikirkayga, cabirno. Madaxweynahan cusub waxaanu ka codsanaynaa inuu arrinkan wax ka bedelo. Waanu cabanaynaa. Qofkii hadla waxa weeye waa xadhig. Iminka maanta ugu dambeysay aan Dabcasar ka hadlayay, waxa weye waxa laygu hanjabaya xadhig, fariimaha cajabaado intaasoo dhan way iman jireen, waan aamusi jiray, maan sheegi jiray. Shalay xala ugu dambeysay Dabcasar marka la raadinayay, anigana waa lay raadinayay, saaka anigana waa lay raadinayay. Waxaa la doonaya in la xidho. Waxba ma sheego. Boqolaal jeer baanu ka badbaadnay, qorshayaal badan baanu aragnay, lasoo maleegay, Ilaahay baa muxuaha naga badbaadiyey. Rucub bay dadkii ku nool yihiin, qaar dadka qaar ku nool yihiin, khaasatan dadka aragtida leh argagax bay ku nool yihiin. Lama doonayo. Waxaan doonaynaa, Ilaahay baana siiyey xorriyata tacbiir, inaanu si xora u noolaano, fikirkayaga cabirno. Kifaaya, kifaaya, kifaaya. Yacni waxa weeye maaha adigu hibe aad siisay, ama xil hay ama ha hayn, ama muwaadin noqo ama ha noqon, maaha. Yani waxa weeye waddanka waan u dhashay anigu, reer Burcaan ahay, reer Somaliland baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali oo dhan baan jecelahay. Aragtideedaan odhan karaa, aragtideedaan odhan karaa. Waxa weeye yacni inaan anigu ahay reer Burco oo aan ku barbaaray halkaa, oo aan Buuhoodle ku dhashay, oo aan muxuahay Burco ku weynaaday, oo aan Yeman tegay oo muxuahay wax ka soo bartay, oo aan 12 sano ku maqnaa, oo aan soo noqday 2003dii, oo ilaa iyo iminka aan Burco aanan ka maqnaan sanad gudihi, aanan ka maqnaan 2 bilood, 3 bilood, 3 bilood iyo 10 cishaan ka maqnaa Burco ilaa 2003dii. Waa intii aan xidhnaa, aan jeelka ku xidhnaa. Yacni laygama sheegan karo. Maalin kasta laodhan lama odhan karayo waxa weeye qarannimaad ka soo horjeedaa. War qarannimo kasoo soo horjeedno, waxaanu ilaalinaynaa dalkaanu ilaalinaynaa. Waxaanu ka bilownay halganka Etoobiyaanu diidanahay, Etoobiyaanu diidanahay. Ma aha inaad naga goysaan muxuu ahay Soomaaliya oo dhabta noo saartaan Etoobiya. Inaad Soomaaliya naga soo goysaan oo aad Etoobiya dhabta noo saartaan cadaalad maaha, oo aad tidhahdaan Etoobiya 19% bay qaadanaysaa dekadeeda, cadaalad maaha. Yaa akhi, waxaasaad ka gadoodeen SNM, waxaasay ka kacday, dulmi bay ka kacday, hanigu soo celina dulmigii. Waanu diidnay. Waxa waanu ka codsanaynaa madaxweynahan cusub ee la doortay ee Madaxweyne Muuse Biixi, ama dhaqankii hore ku soco iyo argagixaanu ku noolayn ee dadkii muxuaha loo soo dhacayey, ee dadkii la qabqabanayey, cadaalad darradii dhacaysay, dadkii loo dhiibay Etoobiya, Jabuuti, sidii kusii wad ama wax ka bedel. Yaa akhi, kifaaya. Xorriya tacbiir ma jiro. Dadkii waxay noqdeen cabiid. Markaad arrin ka hadashid, dadkii waxa weeye waxay noqonayaan cabiid bay noqonayaan. Waxay ku waa lagu xidhaya bay ku odhanayaan. Markaad hadashid xorriyata tacbiir, aad hadashid, aad dowladda wax ka sheegtid, waa lagu xidhaya. Dadkii heerkaasay marayaan. Laa, waxa weeye ma doonayna inaan saa noqono. Waxaan doonaynaa inaanu aragtideeda ka hadalno, inaanu si xore u hadalno. Waad mahadsantihin. Waxay daawanaya 9200 oo qof baad i daawanaya. Waxa weeye yani waxa weeye scorekii ugu weynaa, raqam qiyaasiga ugu weynaa dad i daawadaan. Runtii aad iyo aad baad mahadsantihin dadka i daawanaya, jazaakum Allahu khayr. Waxaan u jeedaa 9200, wayna sii badan kartaa. Waxa weeye ma haysano runtii, yani been iyaan laysu sheegin, wallahi ma haysano xorriyat tacbiir. Yaa akhi, waxa weeye ilaa maalintii laysoo daayay xadhigga ilaa imika waxa weeye xadhig un baan ka baqaya. Yani waxa weeye dad baa jira ila jooga dalkii, dhiiggayga u hilaacaya, saasay ii eeganayaan, khalad bay doonayaan igu qabtaan. Dad baa u shaqeeya dalal kale, dad baa u shaqeeya magaca Somaliland sheeganaya oo Etoobiya u shaqeeya, oo ila doonaya xadhig, oo ila doonayana kiisu igu qabtaan oo ay weeciyaan aragtidayda. Anigu Somaliland kama soo horjeedo. Waxay weecinayaan aragtidayda aniga iyo saaxiibaday. Waxay weecinayaan xodhan qarannimadu ka soo horjeeda. Kama soo horjeedo. Intaasaan ku gabagabeynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin boqolaalka iyo kumanaanka dad ee i daawanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Dabcasar baan u noqonaya. Cabdiraxmaan Dabcasar, waxa weeye waxaanu dalbanaynaa.
Waxaanu dalbanaynaa, 9600 bay marayaan. Waxaanu dalbanaynaa, waa intay daawanaysa, waxaanu dalbanaynaa Cabdiraxmaan Dabcasar. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa, ka dalbanaynaa madaxweynaha siiba inuu si sharaf leh u soo daayo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa inuu soo daayaa. Waxa weeye waa nin daacada oo qalbi wanaagsan oo beelo Soomaaliyeed dhammaan beelahoo dhan buu dhaliilaa. Walaa Isaaq buu si gaara u dhaliilaa, walaa Somaliland buu si gaara u dhaliilaa. Yaa akhi, gobonimada ha laga raaco ninkaas. Waxa weeye nin Ilaahay yaqaano. Wallaahi kelinimada markuu joogo, aanu lifeka ku jirin, tooska ku jirin, nin ka cibaado badan, ka akhris badan, quraan ka akhris qur'aan badan, ka degan ma arag anigu, ka caqli badan. 10,000 bay marayaan dadkii muxuu ahay daawanayay, scorekii ugu weynaa, maasha Allah. Waxa weeye waa Ilaahay mahadi. Waxa weeye Cabdiraxmaan waxaan ka codsanayaa madaxweyne Muuse Biixi. Runtii waxa weeye nin aan anigu ka dareemay in badanoo wanaago gudihiisa ku jira. Waxaan ku tuhunsanay runtii wanaag baan ku tuhunsanay xaqiiqatan. Waan kala saaraya muxuu ahay dadka xadgudbaya iyo madaxweynaha waan kala saaraya. Waxa weeye ilaa iyo madaxweynuhu uu raaco, markuu raacana aragti kalan ka yeelanaya. Waxa weeye waxaan ka codsanaya inuu isla berriba ninkaa la soo daayo, sharaf loo soo daayay. Xasaasiyad bay leedahay arrinkana. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waa reer Somaliland oo dhan iskuma raacsana xadhigga Dabcasar, madaxduna iskuma raacsana, dadku iskuma raacsana, dhammaan waa laga soo horjeedaa. Nin kasta wuxuu leeyahay waa ninkaa la daayo. Qaar waxay leeyahay waa ninkaas ma lagu celiyo meeshiisii, haddii wax yaan waxba loo geysane, ma Maraykankii lagu celiyo oo loo tarxiilo. Aragtiyo kala duwan bay qabaan. Macnii way ka xun yihiin xadhigiisa, way ka xun yihiin muxuu ahaye in lagu xadgudbo jirkiisa lagu xadgudbo. Intaasoo dhan dadku way ka xun yihiin. Yaa akhi, waxa weeye dalkan waynu wada leenahay, dhulkan waynu wada leenahay. Waxa weeye aynu wada ilaashanno. Kifaaya, kifaaya, dadkii yaan la duwin. Waana la duway, waana la duway, waan kusoo noqonaya, waana la duway, wallaahi waana la duway. Inaanan ka soo horjeedin, inaanan dhib ula rabin dalkan. Waxaan doonaynaa gumaysi diid baanu nahay ya akhi. Waxaan ugu jira dhiig gumaysi diida. Waxa weeye Etoobiyaanu ka bilownay daawada filmaantii 2005-tii, 2015-kii aanu soo bilownay bishii sagaalaad, markii guddoomiyaasha gobolada xuduudda lada dhulka la haysto ee Etoobiya, dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya haysato, gobolada Somaliland xuduudda la leh, markii Diri Dhabayo deegaamada looga yeedhay guddoomiyeyaal oo uu la socday ninkii wasiirkii arrimaha gudaha xilligaas, Cali Warcadde. Halkaasaanu ka xumaanay, halkaasaanu wacyigelinta ka bilownay. Gumaysigaasaanu diidannahay, sida indirect la doonaya muxuu loo gumaysto dadkayga, taasaanu diidannahay. Yaa akhi, waa jariimad, jariimad bay ahayd 19% inay Etoobiya dekedeeda ku yeelato. Yaa akhi, Etoobiya miyay la leedahay dekadeyda? Say 19% say ugu yeelataa? Sidee 19% ugu yeelataa? Sidee baad idinku qarannimaad ilaalinaysaan? Dabcasar baad qarannimo ka ilaalinaysaan. War qarannimadu waxay ahayd 19%-ka Etoobiya inaad u diidaan bay ahayd. Maaha Dabcasar in la xidho aad ku farxdaan. Dadka qaar aragti gaaban idina. War Dabcasar bay ku tilmaamayaan inuu dhaqan xun yahay. War waxa yimi Somaliland, waxaa yimi Anderson Cooper, waa nin wariya oo CNN ta ka shaqeeya oo ah dadka dhaqanka xun ee yacni aaminsan in ragga iyo raggu isguursadaan, dumarka iyo dumarka isguursadaan. Waynu arkayna madaxdu la kulmayay. Waar kaasaad ka hadlahaydeen, waar kuwaaya kuwa ka daran baad ka hadlahaydeen, waar waxaasaad ka hadlahaydeen. Miskiinkan aad leedihiin waxa weeye wuxuu wadaa wax kalu. Qaar baa kule wuxuu wadaa isdhexgal bulsho iyo ficiis. War wallahi baan waxba wadin, waa miskiin Ilaahay. Yaa cami, waxa weeye war Xamar bay kuleeyihin, dad bay soo diraan. War Xamar teedii bay wallahi ku mashquulsan tahay. War wax war dadkiiba, war cidda halkan, dadka halkan jooga, Xamar jooga iyo meel kale ha jooga, wadaniyadii way ka dhamaatay. Dad ku fekeraya muxuu ahaye inay midowdo Somaliland iyo Somalia mama joogaanba. War dadkaas ma joogaan iminka arliga. Idinkuna waxaa idinka dhaadhacsan dadka qaar, waxa weeye dad baa Xamar laga soo dirayaayo isdhexgal bulsho. Wallaahi bay ka tahay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay inaan laysoo dirin. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay inaan laysoo dirin, weligeen laysoo dirin. Damiir baa igu jira, damiir noolun baa igu jira. Intaasaan u sheegaya shacabkayga meel kastoo ay joogaan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baan u sheegaya, reer Somaliland baan si gaara u sheegaya. Waar si cad aynu muxuu ahay aynu waddo muxuu ahay cad marno, aad dalka hala badbaadiyo. Gumaysi baa inugu soo socdaa, hayaynaan ku farxin. War iyo colaadan lala gaadhsiiyey heerkan muxuu aha xuni, heer xun baynu gaadhsiiyeen. Dabadda waxaynu ka nahay Soomaali. 11,200 bay dadkii marayaan, 11,200 ayay marayaan. Ilahay khayr hadi siiyo. War caalamka Soomaali baa naloo yaqaanaa. Soomaali, Soomaali baynu ka nahay, wallaahi Soomaali baynu ka nahay. Ama waynu karaamadiina way yaraatay. Soomaali halkanay ka tagaan, Hargeysay ka tegayaan, Burcay ka tegayaan.
Waxa weeye wuxuu isku dhibaya sharciga markuu ku qaadanayo Yurub iyo Maraykan, wuxuu sheeganaya inuu koonfur ka yimi oo aanay nabadi ka jirin, ama gabooyuu sheeganaya. Labadaana wuu dulmaya. Waa macadaalad ba? Baasaboorkii Soomaaliga lagu safraya, xajkaa lagu tegaya, Hargeysa muxuuha lagaga duulaya intaasoo diyaaradood, intaasoo baasaboora Soomaaliya. Waar adeera, waxa weeye dana badan baa inaga xidhan, dana badan baynu isku xidhannahay, dad walaalaa baynu nahay. Colaadda aynu iska dayno, aan colaadda aynu iska dayno, yaynaan beenta isu sheegin. Waar adeer, qolo kastaaba waxeeda iyo nidaamkeeda ha wadato, ma diidayno, iyo maamul iyo inay si wanaagsan loo maamulo, laakiin ummadda colaadda la dhex dhigayo ha la joojiyo. Soomaali waa walaalo, Soomaali waa walaalo. Dadka shacabka ana waara dulmiga diida. Waxyaabahaan arkay waxaa ka mid ah ee runtii aan doonaya mar kasta inaan idinla wadaago waxaa ka mid ah, qof baa la dilayaa oo boolis dilaya oo mudaaharaad tusaale ahaan, markaasaa wuxuu odhanaya, qof baa odhanaya, waxaad u sheegaysaa qof baa la dilay, wuxuu odhanaya haddaa askarigu dee waa la xanuujiyo, askarigu jawaab inuu muxuu haddaa muxuu samayn lahaa askarigu? Askarigii haddaa way shiidayaane, askarigaba waa hadduu wallaahi ahaan lahaa kaa dhintay qofkaa hadlaya walaalkii ama walaashii, sidaa miyuu hadli lahaa? Saa muu hadleen? Qof baa la dulmaya, la xidhaya, wuxuu leeyahay sharciga miyuu ka soo horjeedaa? Sharcigaa la waafaqinaya, dowladdu way saxsan tahay, dowladdu waa sidan. Dulmi noocaasaa jira. Qofka ilaa ay ku dhacdo, ilaa ay ku dhacdo markaas odhanaya waxa weye ilaa ay isaga taabato, walaalkii taabato, reerkiis taabato. Laakiin waryaan dulmiga laysku raacin, dulmiga ha la diido. Beenta yaynaan isu sheegin, si cad baynu isu sheegna, si kaleera aynu isu sheegno, runta aynu isu sheegno, yaynaan beenta isu sheegin, yaynaan beenta isu sheegin. Wanaag baan u wadaa Soomaali oo dhan baan wanaag u wadaa, anigu wanaag baan u wadaa. Ilaahay baa igu beeray Burco oo aanan ka bixin oo aan ku noqonayo oo reerkayga joogaan oo dadkaygiiba joogaan oo aabbahay ku aasan yahay. Xabaalaha loo socdo hudheelka City Plaza marka la tegayo midigta kaa qabanaya ee deyrka loo sameeyey ee hudheelka Nasteexo ka sokeeya, aabbahay Sheekh Muuse Coldoon baa ku aasan. Markaasaad odhanaysaa maalin kasta igu hanjabaysa xadhig oo marka allaali markaan xaggan usoo baxo oo lagu xidhaya qarnimada kasoo horjeeda. Yaa cami, waa magaaladaydii, waa yani ima fogeyn kartid. Waddankayga xoog baan xeel aad u jecelahay, laygama xigsanaye, xinjir baan u qubaya. Kifaaya kala sheegashada, kifaaya, inugu filan kala sheegasho, inugu filan kala sheegasho, inugu filan kala sheegasho. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idiin sheegayaa waxaa igu jira damiir dhiig Soomaali baa igu jira oo muxuu ahay nool oo dhaqaaqaya. Wallaahi alcadiim, waxa weeye waan awoodi kari waaya inaan dantayda keliya raaco. Cid dabada iga wadaa ma jirto. Dantayda keliya waan awoodi karayaa inaan isnasakho qaar badan oo mansuukhiin oo nasakhan oo iska nool inay oo u cunaan cuntada u cabaan, inay noolaadaan, iska shaqaysto si ay u noolaadaan. Waxa weeye ereyba ra'yiba aan odhan karin inay noolaadaan. 12,000 bay marayaan daawashadu. Markaa waan awoodi kari waaye inaan sameeyo, waan awoodi kari waaye inaan sameeyo sidaa, waan awoodi kari waaye inaan sameeyo. Waxaan go'aansaday wixii ummadda dhibaya inaan ka hadlo, wixii wanaagga ka sheekeynaya inaan xumaha taageero. Dabcasar maxaan ku taageeray? Dabcasar waxaan ku taageeray waxaan arkay damiir naf. Wallaahi, wallaahi, kumanaan Soomaaliya ayuu ka qalbi wanaagsan yahay. Wallaahi ninka aad u aragtaan inuu si yahay iyo khaldan yahay iyo dhaqan xun yahay, aad xitaa wax kale ku sheegaysaan, wallaahi in badan badan malaayiin Soomaaliyu ka qalbi wanaagsan yahay, ka aragti fiican yahay. War waxaan uu ka hadlayo, uu ka sheekeynayo ee aan qurux badnayn inuu afka laga sheego iyo beelahan weeraraya, waar waa laga saari karaa, dhinacan iska dhig baa la odhan karaa, wanaag baa loo hagi karaa. Damiir baa jira, damiir nool baa jira, damiir nool baa jira. Waxaan idiin sheegayaa dowlad deegaanka dhulka la haysto oo Cabdi Iley hogaaminayo dhib buu nagu hayaa, dhib buu ku hayaa Soomaalida. Xuduudda dhulka la haysto o dhan dhib buu ku hayaa. Waxaa lai soo sheegaya intaanan ka soo bixin Hargeysa labadii cisho ugu dambeeyey, wafdigii ka soo qayb galay caleemasaarka Muuse Biixi Cabdi, wafdigii ka soo qayb galay ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka, magaciisa garan maaye, iyo kii dheeraay, ninka dheera Khadar Cabdi ee gaadiidka iyo muuji ganacsiga wuxuu yahay wasiirka ganacsiga lagu sheego ee mujrimkaasi waxa weeye dad badan baa ku maqane. Horena mujrimkaasi waxaa yacni 2 sano ka hor Facebookayga dib i xasuusiyey, waan ka hadlay. Waxaa loo dhiibay afar dhallinyaraa ayuu ka qaatay intuu kasoo qayb galay Hargeysa munaasabad moji giibood iyo waxa la yidhahdo ay isugu sheegaan khiyaaliga intuu noogu yimi Hargeysa waa munaasabad ay Itoobiyaanku leeyihiin ayuu kasoo qayb galay. Waa 2 sano ka hor. Hadiyad ahaan waxaa loo soo siiyey ay xukuumadda Somaliland u siiyey afar dhallinyaraha oo beesha Ogaadeena ayuu sii qaatay. Allahu aclam, jeel Ogaadeen iyo dhallinyaradaasi waxay ku dambeeyeen garan mayno. Facebookayga ay xasuusiyey, Maalin dhaweyto bishan bisheedii bay ahayd, waa 2 sano ka hor, waa 2 sano ka hor dulmigaasaa jiray. Maalin dhaweytana maxaa dhacay? Maalin dhaweytana waxay isku dayeen dadba ehelkiiba, nin ehelkiisii baa ila soo xidhiidhay, xoogaal baa ila soo xidhiidhay. Waxay isku dayeen wiil dhallinyaraa oo ah muwaadiniinta dega xaafadda Calaamadaha ee magaalada Hargeysa, oo ka mid ahaa baan u malanayaa shaqaalaha xagga dowlad deegaanka marka soo shaqeeyey, ayay isku dayeen inay qabsadaan ninkii. Adigu siduu kaga fakaday, wuu ka fakaday. Waa nimankii ka soo qayb galay caleemasaarka. Waxaa lay sheegay xataa inay la tageen hudheel ay ka degayiin magaalada meel bay. Adigu ninkii waa ka soo fakaday, Ilaahay baa badbaadiyey ninkii iyo ehelkii. Waxaanu qorshaynay in barnaamij waraysi ay bixiyaan ayay taladu ahayd. Marka ilaa iyo iminka maanu dhammayn. Dadkaas way hadli doonaan, inankoodu siduu u badbaaday way hadli doonaan. Waxaa jira falal noocaas oo kalaa. Waar naga qabta nimanka mujrimiinta, naga qabta ee muwaadiniinteeda ugaarsanaya, Cabdi Iley iyo uskaga u shaqeeya naga qabta. Khatar bay ku hayaan, falal bay ku hayaan, dad bay ku laayeen Hargeysa gudahooda. Waa tii muxuu ahay wasiirkii hore ee amniga ku-xigeenka Maxamed Muuse waa kii ka hadlay nimankii lagu laayay Hargeysa, laba nin iyo moshi nin wuxuu ahaa, nin buu ahaa baan filaya. Cabdi Ilayna waa kii ku faanay inay dileen yacni mid ka mida muxuu ahaayey dadkii ka soo horjeeday ayuu sheegay, laakiin xaggee lagu dilay? Hargeysa lagu dilay. Markaa sidee baan amni ugu noolaan karayaa inuu Cabdi Iley hadduu Hargeysa igu soo weerari karayo dadka ka soo horjeeda? Yani waa in layga qabta dadkaas, dadkaa waa in layga qabtaa. Wax weeye wada shaqayntu saas maaha, wada shaqayntu sidaa maaha, wada shaqayntu saas maaha. Halis bay nagu hayaan. Muwaadinkii xorriyad amni kuma haysto buuxda. Muwaadinka laga dhiibi karayo, la ugaarsan karayo, waxa weeye xisaabtan baa idin sugaya. Mar labaad waxaan idinku celinayaa, muwaadinka reer Gabiley, Gabiley waxay ka xigtaa 55 kilomitir ayay xagga galbeed magaalada Hargeysa ku xigtaa. Muwaadinkaas waa in la soo celiyaa. Jabuuti ayaa 2014-kii loo dhiibay, maxkamad lama keenin, waxna laguma soo oogin. Ha la soo celiyo yaa akhi. Waxa weeye kaasaa la qaadanaya oo kanaa la qaadanaya oo kanaa lagu xejinaya. Hadday saa kusii socoto, waxa weye dad badan baa tegaya. Dadkii si aanay u dareemayn baa mar qof lasoo xidhaya, aragti baa lagu soo xidhaya. Teeda labaad, iminka waxaa soo baxay oo aan madaxweynaha ka codsanaya inuu inaga joojiyo dhaqankan aan wanaagsanayn. Qofka Facebookiisa aragtidiisa ku curiya waa la xidhaya. Maalin la weyto waxaa la xidhay in la yidhaahdo Mustafe Baaruud oo ka mid a tababarayaasha xisbiga Wadani. Wuxuu inankaas Afrikadaasu ka yimi, waa inan aqoon-yahana. Keliya maxaa lagu xidhay? Aragtidiisuu sheegay, aragtidiisuu sheegay, aragtidiisuu sheegay, uu ku curiyey, uu ka hadlay. Aniga way igu soo maqnaayeen, Rabbi baa iga badbaaday, si baan iga badbaaday. Aana doonayn idinla wadaaga halkan. Xadhig baan ahayn aniga iyo isaga iyo nin kale. Adigu isagoon baa la xidhay inankaas, 6 cishuu ku jiray, wuu soo baxay, waa la soo daayay. Mujarad Facebookii baa la odhanaya ma hadli karaysid yaa akhi. Cashar qofka marka la xidhayo, iminka aniga marka la xidhayo ama inanka la xidhayo, waxay u tahay isaga iyo dad badan baa la doonaya inaanay hadlin, inaanay xorriyad yeelan. Waar dadka hala siiyo xorriyad tacbiir. Waar eega distoorka qoran, waar eega muxuu ahay sharaa'ica samaawiga kullo. Waxa weeye waxay ilaalinayaan xorriyata tacbiir, qofka xorriyadiisa ilaalinayaan inuu hadli karo. War qofku haddaanu dagaalamayn oo aanu wax dilayn sidaa dabacsan oo aanu hub haysan, Ilaah baan kugu dhaashay, miyuu istaahila garaaca iyo jabka iyo albaabkaa lasoo jebinayo Dabcasar? Waar yaa salluu caleyh, salluu cala nabi ya akhi, salluu cala nabi, salluu cala nabi. Sidani si maaha, salla caleyh, sidani si maaha. Waxaan doonaynaa inaanu karaamo ku noolaano. Inaan ka warwaro maaha Burco markaan dhex marayo, inaan Hargeysa muxuaha ka warwaro maaha. Waa inaan muxuaha xorriyad ku noolaadaa. Walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baan idinka mahad celinaya runtii dadka muxuu ahay taageera iyo muxuu ahay inta aanay taageeran iga soo horjeesta ee aragtideedan haddana dhegeystay ku jira barnaamijka nimanka tooska ee wax kastoo aan soo qoro yani muxuu ahay dhaliila, waan u mahad celinaya. Sababta way la socdaan dee, aragtidaydii bay qaadanayaanba oo micnihii waxa weye waabaan doonayaba igaba soo horjeedo, laakiin ma ku soo gaadhay anigu intaan doonayay, ma kusoo gaadhayba. Taasaaba ii guulay. Intiinuba dhammaantiin waan idinka mahad celinaya. Bismillah. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan muxuaha runtii muxuu ahaye doonaya inaan muxuu ahay ku gabagabeeyo. Waa 2000 iyo waxay maraysaa daawashadu 2000 iyo muxuu ahaye 700. Waad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Waan u mahad celinayaa muxuu ahaye qof kastoo ka hadlay muxuu ahay Dabcasar. Waxaan arrinka doonayaa dadka Dabcasar ka hadlaya inaan la beelayn.
Waar maaha sheeko Isaaq iyo Daarood ma aha. Waar sheeko Somaliland iyo Soomaaliya ma aha. Waar arrinka yaynan xeerkaa gaadhsiin. Waar waa ictidaa fardiya, waxaad gudub gaara oo awaamir gaara iyo si un u dhacay. Arrinkana waa la xallin doonaa insha Allah, saasaan rajaynaynaa. Laakiin qabiil yaan laga dhigin, reer baa reer weeraray iyo reer baa reer baa guna iyo reer baa goba. Abadan arrinka saa yaan laga dhigin. Arrinkan yaan la fogeyn, arrinkan yaan la fogeyn. Dadka khaasatan waxaan la hadlaya dadka haysta, dadka badan ee Facebooka ku xidhan. Arrinka Dabcasar yaan heer beelo laga dhigin. Arrinka insha Allah aynuu doodno, xaq buu leeyahay Dabcasar. Waanan sheegaya anigoo yani haliso badan ay igu hareereysan yihiin oo ka hadalkiisa igu hareereysan yihiin, waan ka hadlaya, waan ka hadlaya, waan ka hadlaya. Waad mahadsantihiin walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waxa weeye insha Allah mar dhow waxaan soo dhigaya halku dhig, muxuu ahay, hashtag oo sumada oo aynu muxuu ahay Dabcasar muxuu ahay aynu kaga hadlayno, oo video kasta iyo muuqaal kastoo Dabcasar ku saabsan iyo ka hadal kastoo Dabcasar ku saabsan aada hoostiisa hashtagga ku qori doontaan, si uu qof kastaba markuu halkaa galo uu u arko wax Dabcasar ku saabsan oo kooban. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaad ila hadlaya Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.